الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Aayadda 96 min suurati Almaa'ida ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Alla wuxuu uhi: uxilla, waxaa la xalaaleeyey, lakum, idinka waxaa laydin xalaaleeyey, saydulbaxri, badda ugaadhsigeedaa laydin xalaaleeyey, iyo wa طacaamuhu, iyo cuntadiisa, mataaca, xaal ay tahay raaxayn la idinku raaxaynaya, lakum, idinka, iyo walisayaarati, iyo dadka musaafiriinta ah loo fududaynayo. Wa xurima calaykum, waxaa laydinka xaaraam yeelay, saydulbari, bannaanka ugaadhiisaa laydinka xaaraam yeelay, maa dumtum, inta aad tihiin, xurumaa, kuwa xaj ama cumro xidhan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii, Allaha, ilayhi, xaggiisa, tuxsharuuna, laydiin soo xashrinayo. Waxaa la kala qaaday oo aayaddani ay kala qaaday ugaadha la ugaadhsado ee berriga laga ugaadhsado iyo waxa badda lagala soo baxo. Qofku hadduu muxrim yahay, waxaa ka xaaraama ugaadha berriga. Berriga iyo bannaanka inuu ka ugaadhsado looma ogola, laakiin baddii wixii lagala baxo waa la ogolyahay. Uxilla lakum saydulbaxri, badda wixii laga ugaadhsaday, la kalluumaystay, wa طacaamuhu. Maxay ku kala duwan yihiin? Tacaamku waa wixii baddu soo tuurto isagoo dhintay, saydkuna waa wixii qofku kala soo baxo asagoo nool. Labadiiba waa bannaan yihiin marka, oo wixii asagoo uu soo ugaadhsadee badda kala soo baxayna waa loo ogol yahay, wixii badda laga dhexelay ama baddu soo tuurtay asaga oo dhintayna طacaamuhuda weeyaan, waa laydiin ogol yahay. Mataacan lakum baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waa nicmayn la idinku nicmaynayo, waa raaxayn la idinku raaxaynayo idinka iyo walisayaara, iyo dadka musaafiriinta ah. Oo dadkii musaafiriinta ahaana dee hadday badda dul socdaan, wixii badda ku jiray bay cunayaan, kalluunkiiyo waxa la midkaabay kala soo baxayaan. Kuwii dhulka ku safrayeyna way qaadanayaan, sahay ahaan bay u qaadan karaan. Wa xurima calaykum, waxaa laydinka xaaraam yeelay, saydulbari, berrigiiyo bannaanka ugaadhiisaa laydinka xaaraam yeelay, maa dumtum xurumaa, inta aad xaj iyo cumro xidhan tihiin. Wixii saydulbari ah laydinma ogola, waa inaad ka xalaalowdaan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii, Allaha ka cabsada, ilayhi, xaggiisa, tuxsharuuna, laydiin xashrinaya, laydiin ururin doono. Markaa saasaa loo kala qaaday wixii ugaadhsi ahaa. Jacala allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, alkacbata, kacbada wuxuu yeelay, albeyt alxaraama, ee beytka xurmada leh ah, qiyaaman, lafdhabar buu uga yeelay, linnaasi, dadka lafdhabar baa looga dhigay. Waashahra, bilihii, alxaraama, xurmada lahaana, qiyaaman, ayagana lafdhabar baa laga dhigay. Waalhadya, hadyiga la qala, iyo waalqalaa'ida, iyo xoolaha la calaamadiyey ee hadyiga loo wadana, ayagana qiyaamaa, lafdhabar baa laga dhigay. Daalika, arrinkaa waxaa loo sameeyey, litaclamuu, saaad u ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulalka waxa ku sugan, iyo wa ana Allaha, Ilaahay inuu yahay, bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, mid ku cilmi leh.
Iclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu kuu daran yahay weeye. Wa ana Allaha Ilaahayna gafuurun, alla dhaafid badan weeyaanoo raxiimun, naxariis badan. Maa cala arasuuli, rasuulka dushiisana ma ahaanin, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane wax kale dushiisa ma ahaanin. Wallaahu Ilaahayna yaclamu, wuxuu og yahay, maa tubduuna, waxa aad muujisanaysaan, iyo wamaa taktumuuna, iyo waxa aad qarinaysaan. Waxaa Ilaahay mansiladiisa sheegay Kacbada, Beytullaahi alxaraam, iyo muhiimadda ay muslimiinta iyo dadka u leedahay. Jacala Allaahu lkacbata, Kacbada Ilaahay wuxuu ka yeelay, albeyt alxaraama, beytulxaraamka, Beytullaahi alxaraamka wuxuu ka yeelay. Oo Beytullaahi alxaraamka masjidka xaramka oo dhan baa soo gelaya, xuduudda xaramka oo dhanna mararka qaarkood way soo gelayaan. Kacbaduna de waa qeybtaa yare Kacbada la yidhaahdo weeyaan. Qiyaaman baa laga yeelay, lafdhabar baa looga dhigay, linnaasi, dadka. Marka culimmadu waxay ahdaan waxay lafdhabar u tahay laba siyoodoo. Xagga diin ahaan lafdhabar bay tahay, sababtoo ah waxaa lagu soo gutaa rukni dhan oo arkaanta islaamka ka mid ah. Marka xagga diin ahaan loo fiiriyo, waa lafdhabaroo rukni dhan oo arkaanta islaamka ka mid ah ayaa meeshaa lala aadaa oo lagu soo gutaa. Marka xaggaa waa ka lafdhabar. Waxay kaloo lafdhabar ka tahay xagga adduunyada, oo waa meesha ammaanka ah ee qofkii soo gala ammaanka la siiyey, waman dakhalahu kaana aaminan. Marka xaggaana lafdhabar bay ka tahay. Washahra alxaraama, bilaha xurmada lana ayagana qiyaaman, lafdhabar baa laga dhigay. Waa waqti la is ammaan geliyo oo dadku ammaan helaan oo aan waxba la isyeelin. Waalhadya waalqalaa'ida way isla socdaanoo hadyiga la soo kaxeeyo ee Beytullaahi alxaraamka loo soo wado ayaa calaamadaha qoorta loo gelin jiray, waa la calaamadin jiray. Qalaa-iddu markaa waa kuwaasoo waa hadyigii oo calaamad loo yeelay si loo aqoonsado, loo garto inuu yahay hadyi Beytullaahi alxaraamka loo wado, oo markaa loo badbaadiyo oo loo daayo. Marka waa mida xoolihii way ku badbaadayaanoo lafdhabar saasuu u yahay. Waa midda labaadeh, masaakiintii baa lagu quudinayaa oo wax lagu tarayaa, lafdhabar buu xaggaana ka yahay. Marka wuxuu Ilaahay ka yeelay subxaana wa tacaala, lafdhabar buu ka dhigay. Dalika litaclamuu, waa saaad u ogaataan, ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard, inuu yahay Allaha samaawaad iyo dhulba asagu iska leh oo og waxa ku dhex jira. Wa ana Allaha bikulli shayin caliim. Mar kalea la soo celiyey cilmi, shay kastana inuu og yahay. Iclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay. Wa ana Allaha, waclamuu, waxaad kaloo ogaataan, ana Allaha Ilaahay qafuurun, alla dhaafid badan weeyaanoo raxiimun, naxariis badan. Waxaa la kulminayaa bayna alkhawfi waalrajaa, qofka in la cabsi geliyo haddana rajo la geliyo. Cabsi baa la gelinayaayo Ilaahay waa shadiidulciqaab, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye, ciqaabkiisa iska ilaali. Xagga kalena wa ana Allaaha gafuurun raxiim, ciqaabkaas intuu kula weynaado naxariista Ilaahay ha ka quusanine, xagga kalena Ilaahay waa midka dhaafo ee naxariista. Marka labadaas waa inay qofka qalbigiisa ku kulansan yihiin. Waxaa la yidhahdaa labadooda haddii midkood qalbiga ku xoog bato oo midka kale ku daciifo, qofku wuu halaagsamayaa. Haddii cabsida iyo ciqaabka cararka keliyuu ku badan yahay qalbigiisa oo rajadii meesha ka baxdo oo Ilaahay inuu kafuur raxiim yahay aada hilmaanto, waxaa kugu dhacaya alqanuuqu min raxmat illaah, Naxariista Ilahay inaad ka quusatid, walciyaadu billaah. Qur-aankuna wuxuu tilmaamay: innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Naxariista Ilaahay waxaa ka quusta qolada gaalada ah, daalimiinta ah baa ka quusta. Dhinaca kale, haddii qofku u bato rajada iyo Ilaahay waa ghafuuru raxiim keliya, laakiin khawfkii iyo cabsidu meesha ka baxdo, wuu isdhiganayaa qofku, macaasidii buu iska dabaalanayaa, alamnu min makri illaah ayaa ku dhacaya, oo falaa ya'manu makrallaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Makriga Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahayna waxaa ka aamin noqda dadka inta khasaartay. Marka labadaa midna waa inaan la waayin. Waa inuu mar walba qalbigaaga xaadir ku yahay ana Allaha shadiidu lciqaabi wa ana Allaha gafuuru raxiim. Waxaa kaloo inoo imaan doonta: nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ilaahay baa yidhi: labadaaba u kulmi, addoommadayda waxaad u sheegtaa annii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Cadaabkayguna waa mid ka daran, raxmadayduna waa midda waasica ah. Maa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaadhsiin aw xaqa gaadhsiiya mooyaane, wax kaloo asaga lagu leeyahay ma jiro. Isaga waxaa laga rabaa inuu diinta soo gaadhsiiyo. Haddii la qaadan waayo oo la diido, isagu waajibkiisa wuu gutay. Wallaahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Ilaahayna wuxuu ogyahay waxaad qarsanaysaan iyo waxa aad muujisanaysaan labadaba. Qul waxaa taha, Nebi Maxamedow: laa yastawii, ma sinna, alkhabiisu, shayga xaaraanta ah, iyo watayibu, iyo midka xalaasha ah, walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, kahratu lkhabiisi, xumaanta iyo xaaraanta tira badnaanteeda. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ahow, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Waxaa lagu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa tidhahdaa: laa yastawi alkhabiisu waayib. Khabiidku waa xaaraanta. Shayga xaaraanta ah iyo shayga xalaasha ahi ma sinna, yacni Ilaahay agtiisana kuma sinna, oo dee Ilaahay agtiisa wixii xalaalina waa wax Ilaahay ogol yahay, ciqaab laguma muto. Wixii xaaraamana waa wax Ilaahay ciqaab agtiisa laga muto. Walow acjabaka kahratu lkhabiis, xataa hadday ku yaab geliso oo aada la maaragtay ashqaraartid, la yaabtid xaaraanta tira badnaanteeda, waxaa ka fiican inta xalaasha ahee yar. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray inuu yidhi: maa qalla wakafaa khayrun mima kahura wa alhaa. Maa qalla wakafaa, hantida yar ee qofka deeqda ee ku filnaata ayaa khayrun, waxay ka wanaagsan tahay, mimaa kahura, hantida tirada ka badata oo wa alhaa, qofka mashquulisa oo diinta Ilaahay ka jeedisa, dikriga Ilaahay ka mashquulisa, aakhira la'aanta badda. Waxaa ka fiican wax yar oo kifaayo ah oo qofka noloshiisa kifeeyaa ka fiican. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ah, lacallakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Oo qofka caqliga fayowle xaaraanta tira badnaanteedu ma jiidanayso. Wakhtiyada aynu hadda joogno waxaa badan meelo badan oo waxyaalo xaaraama laga shaqaysto, oo qofka laga yaabo in xoolo uga soo galaan si sahlan, laakiin laga yaabo hadduu si xalaala u shaqaysanayo xoolaha intaa la eg inaysan soo gelin. Way dhici kartaa, wayna dhacdaayo, waa la arkaa mucaamalaad badan oo qaybo ka mida kuwaan qaabka elektroniga loo shaqaysta ah, qaybo badan oo ka mida qofka si sahlan ama si degdega baa lacag badani kusoo geli kartaa, laakiin waa xaaraan qaybo badan oo ka mid Ayagoo dhan ma aha, laakiin qaybo badanoo waxaa jira xaaraanna ah, qofkana si sahlan markiiba wax uga soo gelayaan. Marka waa sidan oo kale oo walow acjabaka kasratu lkhabiis, farabadnaantiisa iyo sida uu markiiba kuu soo gelayo iyo sida hawsha yaree looga shaqaysanayaaba ha ku yaab gelisee, waa xaaraan, Ilaahay agtiisa ma sinna. Marka fattaqu llaha yaa ulil albaab, waa inaad caqli fayow yeelataayo mar hadday xaaraan tahay haba sahlanaato, si sahlanba ha lagu helaye, ka fogow, ka dheerow. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, laa tas'aluu ha warsaninoo ha weydiinina can ashyaa'a waxyaalo oo in tubda haddii la idiin muujiyo lakum idinka tasu'kum idin xumaynaysa, idin murugo gelinaysa. Wain tas'aluu haddaad weydiisaan canhaa xaggeeda xiina yunazalu lqur'aan, marka qur-aanka la soo dejinayo, tubda lakum la idiin muujinayo, cafa allaahu ilaahay waa dhaafay canhaa xaggeeda, wallaahu ilaahayna gafuurun alla dhaafitaan badan weeyaanoo xaliim dulqaad badan. Tubda lakum la idiin muujiyo, cafa allaahu canhaa alla waa idinka cafiyey, wallaahu ilaahayna gafuurun alla dhaafitaan badan weeyaanoo xaliimun dulqaad badan. Qad sa'alahaa waxaa weydiiyey masaa-ishaas qowmun qolo oo min qablikum idinka ka horreeyey, idinka horreeyey, uma asbaxuu waxay noqdeen bihaa bisababihaa masaa-ishaa sababtooda kaafiriina kuwa gaaloobay. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum, ha weydiinina waxyaalo haddaad baadhbaadhaan laga yaabo jawaabta la idin siinayaa inaysan idin farax gelinin, inaysan idin farax gelinin laga yaabo. Waxaa la diiday su-aalaha badan ee qodqodka ah ee aan cilmi badan ku fadhiyin iyo waxa la midka ah baa la diiday, oo qofku wixii cilmi ah ama noloshiisa saamayn ku leh ama uu u baahan yahay xalaal iyo xaaraam inuu ogaado ah inuu weydiiyo waa la faray, oo fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun waa la faray. Laakiin su-aalaha aan sidaas ku salaysnayn oo qofka ay ka tahay uun bal iska baadhbaadho, iska weydiiyo, mararka qaarkood iska imtixaan oo waxyaalahaasoo kale waa la diiday. Waxaa kale oo la diiday oo soo aroortay waqtigii qur-aanku soo degayay, waxna waa la xalaaleynaya, waxna waa la xaaraameynaya. Waxa aan weli daliil ku soo degin oo aan la xarimin waxaa la faray inaan waxba la weydiinay, sidiisaa loo sameeyo, maadaama wax xarimay ausan jirin sidiisaa in loo daayo. Walidaalika baa nabiga waxaa ka sugan sala allah alay wasalam inuu yidhi dadka waxaa ugu dembi badan qof masale aan la xarimin su-aal ka keenay, fa xurimat min ajli mas'alatihi, markuu su-aasha ka keenay ayuunbaa la xarimayba. Awal hore way iska bannaanayd, yani waa markii shareecadu soo degaysay wey, hadda wax dambe oo la xarimaya ayaa ma jire. Marka su-aal buu ka keenay, su-aashii haddii la isweydiiyey diin baaba soo degtay xarimaysa oo masaladaas ku timid. Waana tan hadda aayadu tilmaamayso oo in tubda lakum tasu'kum, haddii la idiin muujiyo su-aasha jawaabteeda la idin siiyo waxaa laga yaabaa inay idin murugo geliso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka la hadlaya ayaa wuxuu ku yidhi ina allaha kataba calaykum alxaja faxujuu, ilaahay xajku idinku waajibiyey xajiya. Soo war cadoo la fahmay maaha. Nin baa soo boodo wuxuu yidhi afii kulli caami yaa rasuula allaahi, rasuulka ilaahu sanad kasta ma waajib buu nagu yahay xajku? Markaasuu rasuulka aamusay. Hadhow buu nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaan nacam odhan lahaa sanad walba wuu idinku waajibi lahaa, mana aydaan awoodeen. Marka wax la idin faro, waxa la idin faray sameeya, su-aalaha badanna iska dhaafa. Xajiyaa laydinku yidhi soo ma aha, xajiya bes, sanad kasta miyaa waxbaha sii qodqodi.
Marka laydinkuma waajibin, laakiin haddaad su-aasha intaad keentaan haa laydin odhan lahaa, in tubda lakum tasu'kum, way idin murugo gelin lahayd oo sanad walba xaj maydaan awoodeen. Wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, canhaa, as'iladaas iyo masaa'ilka, xiina yunazalu lqur'aanu, marka qur-aanka la soo dejinayo, tubda lakum, waa la idiin muujin, xukunkeeda waa la soo dejin. Cafa allaahu canhaa, Ilaahay baa idinka cafiyey. Wallaahu, Ilaahayna, gafuurun, alla dhaafitaan badan weeyaanoo, xaliimun, dulqaad badan. Qad sa'alahaa qowmu, dad baa horay ambiyadooda u weydiiyey su'aalo, uma asbaxuu biha kaafiriin, su'aalaha laftigooday ku gaaloobeen. Oo nebigu waa ka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadkii hore waxyaalaha halaagay waxaa ugu badnaa kasratu su'aalaatihim waاkhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, su'aalo badnaan rasuulkooda ay su-aal nafta kaga jareen. Su-aalaha qaarkood gaalnimay ahaayeen, way ku gaaloobeen. Waa tan Qur-aanku sheegay, uma asbaxuu biha kaafiriina, gaalay ku noqdeen. Sida inay yidhaahdeen oo kale, haddii aan Ilaahay lana tusin diinba rumayn mayno, waxaanu rabnaayo su-aashaydu tahay Ilaahay inaanu adduunka ku aragno, haddaanu arki weynana diinba qaadan mayno. Waa ku gaaloobeen, waa diintay kaga baxeen iyo waxyaalaha la midka. Maa jacala allaahu, Ilaahay ma yeelin, min baxiiratin, xayawaan baxiiro laga dhigo, iyo walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin. Ee sharxi doonaa waxa laga wado. Walaakina aladiina, kuwiisa, kafaruu, gaaloobay abayaa, yaftaruuna, abuuranaya, cala Allaahi, alla dushiisa waxay ku abuuranayaan, alkadiba, been bay ku abuuranayaan. Wa akharuhum, intooda badanna, laa yacqiluuna, caqli ma laho, waxba fahmi maayaan. Baxiira iyo saa'iba iyo wasiila iyo xaam waa afar ka mida qaababkay xayawaanaadka ula dhaqmi jireen gaaladii mushrikiinta ahayd. Ayagoo dhanna waxay qusaysaa xayawaanaad shayaadiinta iyo asnaamta la siinayo. Baxiiradu waa neef xoolo ah oo aan la ogolayn in la maalo. Markay dhasho lama maali karo. Waxaa la leeyahay shayaadiintaa iskale, dawaaqiidda la caabudabaa iskale, qof caanaheeda cabbi kara, qof maaragtay maali kara ma jiro. Baxiiray u bixiyeen. Calaamado gaara loo samaynayaa, dhegaha la googoynayaa, qaab gaar ah oo laysla garanayo. Qof kastoy ka soo horbaxdaa wuu garanayaa calaamadda loo yeelay, lama maali karo. Caanaheeda yaa iskale? Shayaadiinta iskale. Baxiira la yidhaahdaa. Walaa saa'ibatin, saa'ibadu waa neef xoolo ahoo, saa'iba waa neefka la foofiyey wey, la fasaxay. Neefkaa waa la fasaxayaayoo lama maali karo oo lama fuuli karo oo lama qalan karo, wax intifaaca laguma intifaaci karo. Saa'iba midii la fasaxay ee layska foofiyey wey. Waxaana loo fasaxay oo loo foofiyey shayaadiintaa la siiyey, asnaamtoodiiyo ilaahyadooday siiyeen, lama taaban karo. Walaa wasiilatin, wasiiladu neefka geela ah ee hasha ah markay dhasho ee ay curato, hadday saddex jeeroo isku xigta ay dhasho, ay nirga dhasho, aysan awr dhalin. Markii koowaad bay dhashay, nirig bay dhashay. Markii labaad bay dhashay, nirig bay dhashay. Markii saddexaad bay dhashay, nirig bay dhashay. Waxay odhan jireen wasalat, waa wasiila, way xadhiidhisayoo markaa laga bilaabo waa neef fadli badan, bini aadamku uma qalme eh, shayaadiinta iyo ilaahyadaa la siinayaa, saasay odhan jireen. Marka maalintaa laga bilaabo saddex da-oodoo isku xigta markay nirig dhasho, wixii ka dambeeya lama maali karo, lama taaban karo, ayagaa iska leh, waa wasiilada.
Walaa xaamin, xaamigu waa awr, awrka baarqabka ah. Afar jeer, saddex jeeroo isku xigta markay geela ku daraan ee au geela u amaahiyo, wixii ka dambeeya waxay odhan jireen xamaa dahrahu, dhabarkiisuu ilaaliyey. Saddexdaa jeer, afartaa jeer ee geela lagu daray ee geela lagu qooqiyey, wixii ka dambeeya lama fuuli karo, lama qalan karo, mulkigaaga wuu ka baxayaa, ilaahyada iyo shayaadiinta la siinayaa. Marka xoolihii qaybo badan oo ka mid ah ayay shayaadiinta siiyeen. Suuratul Ancaam bay noogu imaan doontaa iyadoo aada loo faahfaahiyey qaabkay xoolaha u qaybqaybiyeen, oo qayb ay u dhaheen qaybtaa asnaamtaa leh, qaybtaa shurakadaa leh, qaybtaa annagaa leh. Qaybo xataa waxay u qaybiyeen raggu cuni karo iyo qayb dumarku cuni karo iyo qaybay wadaagi karaan. Waxaasoo dhanna waa camal shaydaan wey. Ilaahay muxuu yihi marka? Maa jacala allaahu, waxaasoo dhan Ilaahay ma samayn, ayagaa iska samaysta. Maa jacala allaahu, Ilaahay ma yeelin, min baxiiratin, mid baxiiro la yidhaahdo oo caanaheeda la siiyo shayaadiinta iyo asnaamta, Ilaahay ma samaynin. Walaa saa'ibatin, mid la iska foofiyo oo la yidhaahdo way fasaxan tahay, ayadana Ilaahay ma samaynin. Walaa wasiilatin, mid la yidhaahdo dhashiibay isku xadhiidhisay oo saddex jeer bay nidhig dhashay, saasaa lagu fasaxaya, ayadana Ilaahay ma samaynin. Walaa xaamin, awr baarqabahoo la yidhaahdo asagana waa la fasaxay, isagana Ilaahay ma samaynin. Yaa sameeyey marka? Walaakina, hase yeeshee, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ayaa yaftaruuna abuuranaya, cala Allaahi, alla dushiisay, alkadiba, beenku abuuranaya. Ilaa waxyaalaha khaldanay samaynayaan waxay ka dhigayaan ka'annamaa in Ilaahay faray ayay ka dhigayaan. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay been abuuray sameeyeen wey. Wa akharuhum, intooda badanna, laa yacqiluuna, maba fahmayaanoo caqli ma laha, caqli fayow ma laha. Marka shayaadiinta in wax la siiyo iyo in wax loo qalo iyo in wax loo gooni yeelo midna ma bannaano. Marar badanna diinka bax bay noqon kartaa iyo gaalnimo. Marka in wax loo qalaayo sax maaha oo la yidhahdo shayaadiin baa wax loo qalayaa. In la biilo oo la yidhaahdo qof ay ku jiraan waxbaa loo qorayaayo waxaasaa la siinaya, markay intaa joogaanba neefka noocaasa ha la keeno, dharka noocaasa ha la keeno, waa khuraafaad wey. Jinku wuu geli karaa qofka oo wuu saamayn karaa oo Qur-aanka iyo sunnaday ku soo aroortay, laakiin markuu galo qofka waa laga saaraaye laguma biilo. Sida saxdi waa in laga saaro, laga daweeye. In biil loo qoro oo la yidhaahdo sanadkiiba marbaa xoolo loo qalaya, raashinka noocaasaa la keenaya, dharka noocaasaa la soo iibinaya, dhiiggaasaa loo daadinaya, waa shaydaannimadii oo lasii kobcinayo weeyaan. Shaydaannimadii oo lasii kobcinayo. Shaydaan unbuu sooriyeynayaa maalin walba. Haddii he bayxaawo, haye haye.
Waxaa kaloo la sameeyaa neefka qufaca dhegta laga jeexa, waxaa loo sheegay.
Aha. Sheekh kuma nool yahay marka? Mana noola, waa kuwan oo kale dee. Hasha oo la leeyahay marka intaasoo nirgood dhashana waa noocan, marka intaasoo awr dhashana waa noocan, waa sidaan oo kale. Awrka dhegta laga jeexaya laleeyahay sheekh hebel oo dhintay buu u joogaayo, marka muddo la joogaa loo qalayaa, isagona waa saas oo kale weeyaan. Qur-aanku waxyaalaha jaahiliga ah sababtuu uga sheekeeya waxa weeye waxyaalahan ilaa qiyaami saaca waxbaa ka jiri doona. Warka waa gar soo maa? Waa hore ku ekaa hadday tahay, Qur-aanku inoogama sheekeeyanba. Sababta la inoogu soo celcelinayo Qur-aanku intaa uga sheekaynayo dhaqankii Yuhuudda, kii Kiristaanka, kii mushrikiinta, waa dhaqamo jiri doono u baahan in laga dego. Marka waagii Nebi Maxamed lasoo diray jaahiliyadii joogtay, Sidii asnaam wax loogu qalayay ee shayaadiin loo biilayay uunbaa ilaa maanta jirta, soo maaha? Buux wey. Marka wa akharuhum laa yacqiluuna, caqli fayow baan jirin. Wallahu aclam, sala Allah wasalam.